Dekadda Garacad dad baa dhistay, maalkoodii geliyey, ku baaba'ay, maskaxdoodii gashay. Qof shaksiya oo ka hadli karaa ma jiro. Waxaa looga hadli karaa boor bay leedahay, dad hantilayaalay leedahay, dowlad bay leedahay, deegaan bay leedahay. Darafyadaas oo isku yimid baa ka hadli karay. Qof gaara xataa waxaan ka hadlin oo ka xishooda inay ka hadlaan dadka loo dhiibay oo boorka ah. Markii wax ku soo siyaadaan wixii loo fasaxay oo sharcigu ogol yahay maaha. Cumar Maxamuud kuma tashan, kuma tashan doono, kuma tashan karo, suuragal ma ahan. Meelaha waxaa jira meelo lama taabtaana oo qabiilka arrimihiisa aan laga taaban, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii kaleeto oo maaragtay ka farcama waa laga wada hadlaa. Laakiin guddoonka guud Cumar Maxamuud oo laga yaabo inuu boqolaal sano soo jiray oo system iyo qaab u soo jiray oo qofnana aan loogu daraanayn, qofnana aan loogu roonaanayn, waxaan maanta caddaynayaa inaan wax ka jiraa jirin hadalkaas Cumar Maxamuudna uusan ku midaysnayn.
Soo dhowaada. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Kooxdii Xaraash Qaran ee Xamar markay wax walba diirteen oo wax walba boobeen oo safaaradihii cuneen oo beesha caalamku meel walba ka soo bannaday oo markii ugu dambeysay ciidamadii Soomaaliya raashinkoodii ay cuneen oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadkiiba ay dhaheen ciidanka Soomaaliya daba ma taageerino, waxay u soo dhigteen kaabayaashii dhaqaalaha Puntland. Si marka uu damacaasi ugu hirgalo, waxay rabeen bulshada gobolka Mudug, gaar ahaan saldanadii gobolka Mudug ee Islaam Bashiir Islaan Cabdulle, inay mataqaanaa tashuush ku furaan, dad mataqaanaa caadaqaatayaal ah ay kasoo dhex hadlaan oo garaado iyo isima sheeganaya. Balse garaadkii guud ee beesha Cabdi Ciise, gaar ahaan ku sugan xaruntii degmada Garacad, dekeda Garacad ee Damjadiid ay doonayaan inay fashiliyaan mashruuceeda, baa hadda hadlay. Wuu u daad raaciyey, dhulka ku jiray. Wuxuu yidhi: "Waxaad baratay waa baaska." 43 sano ka hor, Garaad Maxamed Cilmi Shirwac, ninka garaadka sheeganaya ee shalay Puntland duulaanka lagu soo qaaday loo marsiinayo, dadkiisii oo la xasuuqayo oo mataqaanaa isir la isirsifaynayo oo dowladdii libaaxa Afrika ahayd, geeska Afrika ahayd ee Siyaad Barre ay laynayso, buu wuxuu ku qancay intuu shilimaad Siyaad Barre ka qaato oo hoos fadhiisto inuu u shaqeeyo. Maantayna ilaa waxaad baratay waa baaskaaye, haddaad shayb noqotid iyo haddaad mataqaanaayay shayb noqon bay iskama dayn kartide. Meeshiisii buu ka bilaabay isagoo 80 jir ah, markaasi dhalinyarowba ahaaye. Buu Xasan Ilaahay wuxuu miciin baday inuu dhaho: "Ciidamo Turki ah, Xasanow, waxaad noo geysaa dakada Garacad, Imaaraad baa lagu wareejinaya." Dakada Garacad reer Puntland baa dhisay, Imaaraad baa tiriye waxaa lagu wareejinayaa shaydaan, shaydaan dhalay baa lagu wareejinayaa. Dad baa waxaan leh, dad baa maalgashaday. Xasan ma dhisan, waxba kama ogeyn inuu curyaamiyo oo uu Al-Shabaab ku soo raro oo ay ku soo qaadaan 2016-kii buu ka shaqaynayay. Marka garaadka waxaan fahmi waayay ninka sheeganaya, war dekadii Garacad ee shalay Xasan Dooniyaha inta Shabaabka kusoo raray Xarar Dheere uu ku soo duulayay inaan la dhagax dhigin uu ka shaqaynayay, miyaa maantana kaaga shaqaynaya ku ilaaliyo? Waa maya. Adigu nimankaas silsilad isku xiran bay ahaayeen. Ismay dheheen bal dabada noo geliyo ismo, wax isma sheeganaya noo raadsan. Ninkaasi waxay heleen dhowr kale. Waa kana garaadkii guud ee beesha Cabdi Ciise oo xilligaana saldhigiisu ee degmada Garacad baa hadlay. Dekadaas Garacad waa hanti dadweynuu jiri, boor bay leedahay. Qof xunoo garaad sheeganaya inta soo fadhiista meel ma uu dhihi karo ma taqaanaayay dekada Garacad aniga haddaan la igala tashan yeeli mayno, ma oran karuu yidhi. Hanti dadweyne weeye, mataqaanaayay boorka xataa guddiga boorka baanay hallina go'aan qaadan karin ilaa dadkii sheerarka kulahaa isku yimaadaan ma ahane, cid ka hadli kartaa ma lahan. Ciidamada Puntlandna wuxuu ugu baaqay inay ammaankooda sugtaan, deegaankoodana ilaashadaan. Haadha weliga dhuuriraac waa jiray, bal war badan kama gaare. Waa kana Garaad Jaamac Ciise oo runta u sheegay garaadkii ina adeerkiis ahaa ee shalay ka soo hadlay Turkiga, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Suldaan Qorane, waa taqaanaan Suldaan Qorane, Roobo buu hoos fadhiyaa. Waa mataqaanaa waa nimankii awalna saliid Puntland kusoo duulay 92-dii, 2006-diina maxaakiimtu markay Bandiiradley Gaalkacyo duleedkeeda ah soo fariisteen raggii horgaaminaya horgalaha ahaa buu ahaa. Haatanna dadkii Puntland burburinayay buu ahaa Xasan lacagta ka soo qaatay intaan doorashada la gaarin. Intaan marka waa dadka mataq waaba u samaysan yihiinba dadkan sida dad haddaa aragtaan dadkoodii loo fuulayo horgalku ama shayb ha noqdo ama nin dhalinyara ha noqdo, dad isaga samaysan baa jira. Mar ay maxaakiim soo raacaan, mar ay Al-Shabaab soo raacaan.
Mar ay mataqaanaa balaayo kale oo dowlad sheeganayso dadka laynaysa soo raacaan, mar ay kuwii wax walba diirtay ee Xasan Garguurto iyo ay raacaan bay noqdeen. Bal waa kaasay la daawada, runta indhaha laga geliyey.
Cumar Maxamuud kuma tashan, kuma tashan doono, kuma tashan karo, suuragal ma ahan. Meelaha waxaa jira meelo lama taabtaana oo qabiilka arrimihiisa aan laga taaban, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii kaleeto oo maaragtay ka farcama waa laga wada hadlaa. Laakiin guddoonka guud Cumar Maxamuud oo laga yaabo inuu boqolaal sano soo jiray oo system iyo qaab u soo jiray oo qofnana aan loogu daraanayn, qofnana aan loogu roonaanayn, waxaan maanta caddaynayaa inaan wax ka jiraa jirin hadalkaas. Cumar Maxamuudna uusan ku midaysnayn, shaqana ku lahayn, kuna midoobi karin, kuna midoobi doonin. Wuxuu yidhi Ayax Dhowre, nin duqoobay hadalkiisu waa duug aan harahayn. Wixii lagu hadlay oo qof walba sheegay miidiyay ku jiraanin, berrina waa lasoo hortaagayaa. Dekadda Garacad dad baa dhistay, maalkoodii geliyey, ku baaba'ay, maskaxdoodii gashay. Qof shaqsiya oo ka hadli karaa ma jiro. Waxaa looga hadli karaa boor bay leedahay, dad hantilayaalay leedahay, dowlad bay leedahay, deegaan bay leedahay. Darafyadaas oo isku yimid baa ka hadli karay. Qof gaara xataa waxaan ka hadlin oo ka xishooda inay ka hadlaan dadka loo dhiibay oo boorka ah, markay wax ku soo siyaadaan wixii loo fasaxay oo sharcigu ogol yahay maahane, dadka isugu yeeraan, ummadda isugu yeeraan. Amxaaradu waxay yidhahdaan soori sooriya madaal bahashaan Etoobiya daafideeda ninkii cunaa Amxaargii waa layga badiyaay, hadduu maqnaadaba asagaa imaan doona yidhaahda. Ninkii intuu meel kala tago Puntland wax ka sheega way dhici jirta, horey u dhici jirta, ayaduu imaanaya, ayadaana mudan. Kuwa Soomaaliya jooga oo xildhibaanada oo haatan maalintii gacanta u taagaya waxaan Puntland raalli ka ahayn, meel kale male, ayaday leeyihiin, ayaday kusoo noqonayaan haddii Ilahay idmo, ayaday kusoo noqonayaan. Nin madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa Puntland, waddanka adaa madaxweyne ka ah. Xooluhu waagi hore ay dhumi jireen, ishkinka habeenka guuraya, marka carraduna bahal bay lahaan jirta. Bahalka marka xoolaha markii la waayo, wadaad baa waxaa la odhan jiray, war u xirsixir rurwaag iyo libaax iyo uga xirsixir. Habeenkii dambaa nin washiiqa waxaa la yidhi, war hal baa naga dhuntay, hasha u xirsixir. Gooru xirsixirka ku jiraa nin wuxuu yidhi, war nin hasha koor bay lahayde, koortii sharqanteeda waxbaan dareemaynaa suyo, war maxaa ii lugeyseen buu yidhi. Neef koorla miyaa loo xirsixiraa buu yidhi. Neef koorla looma xirsixiruu yidhi, sharqantiisaa bahalku soo raacayaa buu yidhi. Neef aan koor lahayn baa loo xirsixiraa. Hadda qofkii aan loo xirsixiri karin oo aan loo xirsixiri karinna looma xirsixiri karin, ogaada oo qofkaasi mar walba ma ilaalin karid adigu. Qofkii maaragtay iska maaragtay wuxuu raba samaynaya waa hashi koorta lahayd oo looma xirsixiri karaa. Iyadana intaasaan idiin sheegaya.
Garaadka waxba ma hambayn, fartuu ka saaray. Garaad Jaamaciisa halkaanaan kaa salaamaya adeer, waa isgaranaynaa, waa inana adeerkayo ah. Adeer, waxaan ku leeyahay sharaf iyo karaamaad leedahay. Mataqaanaayey Garaad Maxamed Cilmi Shirwac isagoo 80 jir ah inuu dhaho dekada Garacad, day fiir hadalkaas, day dekada Garacad waxaa lagu wareejinayaa Imaaraad. Bal hadduu intaas dhihi lahaa oo ku ekaan lahaa, macnay ahaan lahayd. Waxaa la is odhan lahaa waa nin damqanaya, wuxuu rabaa ha dhaho, ama Imaaraad ha lagu wareejiya ama Turkiya, waa nin dal shisheeye ka baqaya in lagu wareejiya la is odhan lahaa. Xasanow, ciidamo Turki ah noo soo dir. Haye, hadalkaas wey hadalka lagu haysto Garaad Maxamed Cilmi Shirwac. Asaguna waa nin adeerkayo oo shayb ah oo weyn. Adeer, waxaan ku leeyahay cimrigan inaad waxay ahayd dadkaaga aada isku wadid oo dhagaraha dadkaaga loo maleegayo aad ka ilaalisid. Balse maanta Xasankii 2016-kii Puntland kusoo duulay oo dekada Garacad si aan loo dhagax dhigin Al-Shabaab rabay inuu ku beero ee aynu ka adkaanay, inaad maanta raacdaad oo filkaas jooga waa ku ayaan daro, waa ku ayaan daro. Intaasaan uga baxayaa. Garaadkana waxaan leeyahay adeer, sharaf iyo karaamaad leedahay, guulaysaan ku leeyahay meel kastoo aad joogta. Garaad Jaamac Garaad Ciise,